Oo dhan uu Dhulbahante isu soo bahaystay. Ma dhahayo anu waa loo heliyo Dhulbahante. Baryaadha dumarka baa waxaan arki jiray markay iscaayayaan, canjareedaad ku kortay, raashinkaygii baad ku kortay, inay isdhahaan. Yaa Cali ow dadaanahay waqaa looma durxule, nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale deerkaan ka garan xaajadaad dabaqa saarta. Wuxuu yidhi ujeeddada aan gabaygaa ka leeyahay ii doordir weeye, hadduu duulan soo kiciyo dinjaabar magaalo, hadduu dabacsanow siiyo, horta yeela da'ah weelayaa dabadaad xuli. Adigu soo nin Daarooda ma tid, anigoo nin ogaadeena marka uu iidoor iyo inagumeed oo dhan isuu kay tago, adigu maxaad qabanaysaa? Soo nin Daarooda, Caliyo, ma tihid. Cali hadalkaa waa lagaga daw helay. War iidoor hadduu iyo Urur Soomaaliya Dhulbaanta isu soo kaashaday, ninka Daarood ee soo hiiliyey ama Harti ee soo hiiliyey ee meeshaas dhig keenay ee maanta ku mana sheeganhayo, gunnima agtaada taalla. Ciddaa dooniba haw, inkastoo reere u badan yihiin, gunnima agtaada taalla. Laa shukra cala alwaajib. Nin walaalkii hiil yidhi hiila la baday. Qolyahan kale markaa mana sheegta, markaan dhaano war maxaad la mana sheeganaysaan, ma dumar baa tihiin? Hiladaad hiiliseen ma waajibku saraabaad guutay mise qolaad wax tartay? Markaan dhahno waxayna dhahaan, ma taqaanaa, adigu weligaa wax ma tartay. Warde anu wax ma tarin. Haa, maya, ma tarinba. Dagaalka Daarood waa u wada dhanaa dhaqaale ahaan, laakiin ciidan ahaan uma imanin. Dadka sidaa ila haddii la yidhaahda raggaa meeshaa ku dhintayna, waxaa laga yaabaa inayna waxbay dheeraanin. Laakiin de anugu haddaan dhintay xitaa oon hiiriyo, ma mana sheeganaya. Dee Dhulbahantaan wax taray, dabadiisaan difaacay. Taariikhda inta lagu nool yahay, taariikhda inta lagu nool yahay, Daarood oo dhan hadduu dhammaado, nin Majeerteena anugu ii hiilaba dhihi maayo. Niman baa horay baa gabay u baxay, niman baa intay hilib baxshaan heesu daba taalle oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Waa marti ah gobonnima hadday hodantoo hibe lagu siiyo hoq, maxaa u tiri wiil marti ah hilib intaad siisay? Hartiga laga hadlaye gabayga loo tirinhayey, ninkii Cali Sharmaaka waa gabi intuu yidhi uu hal labada xabe afrida soo tuuray ee toddobada waran markii lagu dhuftay. Ogaadeenku markii uu Majeertaanku soo gebiyey ee halac dheere uu u gebiyey, Ogaadeen Majeertaan ma aadin, because way og yihiin waxay yihiin, gabayna inayna aqoonina way ogaayeen. Cali Dhuux baa toos loo aaday iyo Harti baa la aaday oo la yidhi hartinimo ku difaac, adaad isku qola tihiin. Fiir, ragga hore isugu xisaabtami jiray. Ya markii dambena Cali Dhuux iyo waxay noqotay iyo Qamaan rag halkaasi ka dhacday baashi. War aniga haddaan kuu hiiliyo, waajib saaraa baa gutay, laakiin adiga inaan kugu mana sheegta maaha, waa gunnimo. Laftu meesha ay ka jabaysana waa la ilaaliyaa. Waxa kaa daba iman doona ee lagugu barto eed sheegasho iyo mana sheegasho haddii lagugu barto, gunnima kaama maqna, hoygeedaa tahay. Nin walba midhuhu gurtuu guranayaa. Puntland dulmigii ay ku haysaa Harti dhexdiisa midhaheedii maanta guranaysaa. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Dhulbahante in uu dagaal uu galo oo labadii qole ay qaybsatay labadiiba ka baxo maxaa keenay? Waxaa keenay duruuf iyo kar iyo dhib lagu sameeyey. Yaa kalifay? Puntland number one bay ahayd, maantana midhaheedi waa guranaysaa. Sidii shaahiya Iiraan xukumay shacabku kaa yaabay maraysaa. Nin kasta oo Daarooda oo ku jiray dhibaatadayna haysata, innagu waxaynu u naqaanaa Warsangeligankada iyo Dhulbaantahankada. Jirbadii Daarood ee away dhammaade, Majeertaan baa cuxuurta ku wada hayay. Saaka waa kuwa shirka wada jooga. Nin walba oo nimanka Maxamuud Saleemaan hoosta kaga jiray oo ay ciqaabeen oo nolosha ay u diideen oo nafta ay ku celiyeen, saaka waa ka dhaqaaqay. Saakana wixii Puntland la odhan jiray lagu kala teg. Idoor bay naf biday, idoor oo kabihiiba kala baxay Dhulbaanta bay naf biday. Shirka meel fiican buu marhayaa. Xogtaan hayo, Dhulbahanta gobannimuu sameeyey. Dhulbahanta waxay dhaheen hanaloo taliyo.
Annagu wixii soomaanaa keenin oo maanaan dhulkanagii xoraysanin. Haa, cid kasta oo Daarooda wax nala qaybsanaysaay wixii waa kankada balu taliya. Annaga waxaa doontaana siiya gobonnimo, waana sida wax ku hagaagi karaan. Warsangeli saaka inuu xaqiisa helo oo maamul ku biiro oo Dhabayaca iyo xuurtadeedii ka hoos baxo, yaa sabab ahaa? Dhulbahante. Daaroodka kale ee meeshaa yimid yaa sabab ahaa? Dhulbahante. Yaa u dhintay? Dhulbahante. Yaa dhiigu daadiya? Dhulbahante. Aranu baashu barta ay taallo, ninkii xanaaqaya, ninkii dhiig ku karahayowba. Warsangeli waxaan dhihi lahaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nala dhaliyey walaalkana. Taariikhda aan hayo, odayga Harti ahaa marka uu dhintay, beri horena waan sheegay arrintaa. Saciid Harti wiil yar buu ahaa oon guursanin weli oo barbaara. Axmed Harti iyo Maxamuud Hartina reeray lahaayeen. Weliba Maxamuud Harti laba xaas buu lahaa. Majeerteen baa soo booday odaygii markuu dhintay oo yidhi hawo aaro kankada waalan Dhulbahantuu sheegahayey. Wuxuu rabay inuu dagaal ku dhinto oo xoolihiisa uu dhaxalka ka qadiyo. Maxamuud Harti baa diiday xogtaan hayo oo yidhi, ma wiilka aan waxba ka tegaynin ee walaalkeena baad leedahay dagaalka ku dhinto? Innagaa dagaalka gelayna, innagaan u arayna abeen, innagaan dhimanu yidhi. Isaguna isagoo waxba ka hadhin dagaal ba geli maayo. Kadibna dagaalkii labadooda ay galeen, Siciid Harti waa kii ku dhintay, wuuna ka dardaarmay: labadeeda wiil, labadayda xaas waxaa dumaalayay buu yidhi wiilka Siciida. Waa taariikh. Waxyaalihii ay sameeyeen MJ iyo maadaama ood niman Harti aad tihiin, anigu sii dhexgeli mahayo, laakiin dabeer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isagona ma harsado. Ku Daaroodana ma jirta waxba uma hayo, ku Harti ana waxba uma hayo. Ama qabiil ku raac ama ha ku raacin, laakiin xaqiiqda hadalku waa sidaa weeye. Sar hayana nin dilhaya ma xigo. Walaalkaa iyo in adeerkaa waxaa ninka adiga kula dhashay ee kaa naxahaya, kaasa adiga walaalkaa. Gaala gaala ma dhaantay go'aya way kayga galbeed. 1977 markaan soo qaxnay dagaalkii Ogaadeen een gobol ka soo qaxnay, dadka nagii Ogaadeen yaa u joogay. Soomaalidii markaa nimid geeskaana la geliyey, weliba dhulkan Hawiyaha lasoo dejiya, dadka geeska la geliyey. Dadka waa la diiday dowladda Soomaaliya Jubbooyinka in la geeyo, dadkoodii kale Ogaadeenkaa loo geeyo waa la diiday. Waxaa la diidanaa Ogaadeenku inuu meesha ku beermo. Dowladda Soomaaliya siyaasad bay lahayd. Luuqjeerow iyo Jiiqley iyo Jalalaqsi iyo intaasaana laga buuxiyey iyo Camalow geeskaana la geliyey. Gabdhihii reer Ogaadeen way dhaanteeyeeno, gaala gaala ma dhaantee go'ay awe kayga galbeed bay dheheen. Ujeeddadan kale hadalkaa muxuu yahay? Adiga nin ku xigo, nin adiga cadowgaaga ah kuma xigo. Qoladuu dooniba ha ahaado, ama Harti ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado. Qofka Soomaaliga hadduu gaalku kaaga naxariis badan yahay, gaalkaad xaggiisa isu buusaysaa, because aakhara nina ninka kale dhinaca uma gelahayo. Waxa dhinaca la isugu gelayo waxa weye waa dhaqa, waa hiilada, waa dhiigga iyo walaaltinimada iyo danqashada. Horta intaa waa inaynu isla ogaano. Shirki meel fiican buu marahayaa, ergooyinka waa la qaybsaday. Maalinka Khamiistaana waxaa la shirkaa soo xidhmahaya, waxaana lagu dhawaaqahayaa doorashada madaxweynaha la gelahaya. Afar nin baa sharaxa sida la ii sheegay. Anugu waxaan taagnahay nin aad hubtaan. Soomaalida maxay dhihi jirteen? Qof aad taqaano guurso, qof aad taqaana aad dashida soomahayn, ama gabadh haw ama wiil. Qof aad garanaysaan waxa uu gala iyo waxa uu gudo, qof aad garanaysaan inuuna idin gadanaynin, qof aad gadanaysaan damiirkii inuuna dhimanin oo qoysnimo. Haddii Soomaali geeljira waa geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa ee qabiil qabiil haddii la yidhaahdo, daaroodnimada ina macna u samaynayso doorta. Nin nin iska daba socda. Xasan Sheekh dan buu leeyahay. I know inuuna dan Daarood wadin, dan buu leeyahay isaga. Jiq baa lagaga dhigoo labadii kalaa maqan, labadii banjoogta ahaa, Axmed Madoobe iyo Deni baa maqan. Anu waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta oo lisa lisa walaalkaa oo dhiman dhaxal macaana kaga dhiga. Labadaasu waxaa weeye kolu qadow iyo qalaanqalo cuna abaar kuma qade, horay waxoodii u soo cuneen. Ya qof baa wuxuu iisoo qorayaa Puntland ma aqoonsana. Maxaa waxaa le Puntland ma dowlad baaba aqoonsiga looga baahan yahay muxuu yahay? Waxa aqoonsiga Puntland looga baahan yahay bal ii sheeg adugu, maxaa looga baahan yahay aqoonsiga Puntland? Ya Dowladda Soomaaliya maamul hoostaga weeye. Puntland muxuu uga baahan yahay? Puntland ma waxbay taraysa? Ya ma aqoonsiga wax ugu taraysa? Puntland ma aqoonsane, maxaa xala buu leeyahay. War Puntland wax la yidhahda ma jiro. Puntland iyo maamulka la dhisahayo waa kala laba. Dowladda Soomaaliya ninkii la dhiilgareeya ee waxeeda ka daadsada kaasaa yaa fiican. Puntland afkaa uray hadda Deni muxuu hayaa? Xaggeed cidluu ku xidhan yahay? Anooya aqalka iyo bannee buu taagan yahay. Ya okay, waxaan leeyahay Puntland iyo Jubbaland iyo maamulka la dhisahayo saddexdu way isku khasbanaan doonaan, dhalashaana ka dhaxaysa, isku hal cadow bayna yeelan doonaan. Laakiin intay bannaanka ku maqan yihiin anigu ha laga faa'iidayaan leeyahay, hala liso. Xasan Sheekh waa godlan yahay, hala liso. Dantiisa danteennu ha ka horrayso, labada danood ha la isku dhex wado. Ha dhowna nin iyo raganimadii ninku suu yeelaya suu Turkiga loo dhigi garan isagoo taala ninka la soo saaro. Anigu saasaan taagna. War maamulkaas waxaan leeyahay hala taageero, ha la taageero. Daarood weyne ha la taageero, waan ogaya ina Daarood waa taageersan yahay. Maamulkaas garab ha la siiyo. Axmed Madoobe waa xaggiina, kuwo Axmed Madoobe iyo isku xidhahaya Deni baan arkaya. Fiiriya, hal arrin ogaada. Warsangeli iyo Dhulbahantow, Ogaadeenku dhaqan buu leeyahay. Aan idiin sheega reerkaan nahay. Ogaadeenku nin dhalasho ay wadaagaan xumaan kuma sameeyo, taariikhdan lama soo helayo, ma soo helaysaan. Wanaagga waxa uu aye waxa uu rabo unbuu ku taageeraa. Ogaadeenku colaad iyo in uu qofkaa dibindaabiyeyeel iyada ka sugin. Dhulbaanta dagaalkii uu galay Ogaadeen daacad buu ka ahaa. Mahiil kumaana imanin, maku nimid maya kumaana imanin, laakiin daacad bay naga ahayd. Dhulbaanta inuu wax noqdo, inaan la dibindaabiyeynin, arrintaa meel bay noo taal. Taan baana ku soconaynaa, dib dambana waad baran doontaa. Hadalkaa u fiirsada, taariikhda history lama helayo. Qof Daarooda oo Ogaadeen intuu khalad ku sameeyey uu maagay lama hayo. Qof isu sheegi karana ma jiro. Garab iyo gaashaan annagu waa unahay maamulka Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo, ya Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Laakiin hal arrin waan diiday anugu, Dhulbahantow, hal arrin waan diiday. Idinkoo Xasan Sheekh iyo Hawiye raalli gelinhaya Fiqishini oo 20 qoys ma aan dhannayn 19 inaad siisaan, waan idinka diiday adeerayaalow. Arrintaasoo aniga ima cuntamin. Waxaad qaybisaan horta. Kuwaa wuxuu leeyahay Madow wuxuu yidhi wax si la yidhahda ma aqoonsani. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Anaa xogogaala, nin iga xogaalsan Axmed Madow ma jiro. Aniga Axmed Madow si waa taageersan yahay. Cabdiweli Cali Gaas waqtiga uu joogay buu yidhi maamulka SSC aan aqoonsana, saddex maamul aan la tagno. Weligii waa aaminsan yahay maamul kale in lagu soo daro oo Daarood in lagu soo daro. Axmed Madow waa aaminsan yahay, waadna arki doontaa, isagaa caddayn doona. Okay, anugu waxaan taagnahay waa ninkaas wuxuu qorayaa Maxamed Gurxan, wuxuu soo qorayaa dhalinyaro badan oo dagaalka dagaal galay. Waa ogahay Majeertaanka ragga kaga dhintay 25 nin kama badna, way ka yaryihiin. Ogaadeenka ka badan. Anigu xoogaal baan ahay, taakataakaan ula socdaa. Dhalinyarada Ogaadeen dagaal ku dhintay baa ka badan, dhowr iyo 40 bay gaadhayaan. Saa miyaad ogtiin? Dadku ma ogaanu malaynayaan. Ya waxaa ii soo hadhay xaqii ay ku lahaayeen nimanka Bahgereysa gobolka Sanaag degan. Ya 19 Fiqishini in la siiyo Bahgeri. Horta degaankan kale marka la yidhaahdo Fiqishini, 10 jeer Bahgeri baa kusoo laban laabmaysa. Waa weliba Jibraa'ila. Afar baadna siisan, afartiina Garaad Kulmiya geesta qabsada wuxuu yidhi Ogaadeen waxa la siiyo waa in la siiyo. Qolo walba agoo qolo xin la fadhido oo lagu itixaamay bay leeyihiin, soo moogid sida qoladan Majeerteen Ilaahay ugu itixaamay qolyahan kada Hartiga ee ay xinka meesha la fadhiyaan. Annagana qolo Jidwaaq la yidhahdo xin la fadhidaa joogto oo garaadkii weynaababa afartii oo haddantada Sanaag nimanka dege ee Jibraa'iil. Anigana qaybta Ogaadeen waay wax laga siiyo yidhi, Ogaadeenkii baa laba siiyo yidhi, war naga aamu. War ilaa ictiba qolo walba qolaa Ilaahay ku salliday xin uun meesha la fadhida. Ya 10 jeer Fiqishini, adeerayaalow, Dhulbahantow, gartaas waa jaban tahay. Waan idin maanta waan idinka qaadanayaa.
Inkasta oo nimanka Bahgeri Sanaag bay degaan oo waxay wax ku leeyihiin nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo gobolka Sanaag bay wax ku leeyihiin, laakiin de midida daabkeeda idinkaa hayay. Fiqishini waxa aad siiseen, sida aad uga xishooteen iyo sida aad u sharafteen ee waxayna lahayn aad u siiseen, annaga qolyihii Warsangeli noomayna gelin sidaa. Arrintaasu far baa noo taagan, ya far baa noo taagan, laakiin wixii tol go'aamiyo waxba kama qabno annagu mar walbaba daacadda.